Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maraykanku waxa uu ka walwashan yahay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu inuu xabad joojintii ka hor imaado, islamarkaana uu meesha ka saaro. Haddaba madaxweynaha Maraykanka hadalladiisa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u kala duwan. Waxay ahaayeen mid nabad ayuu ku baaqaa, mid colaad ayuu ku baaqaa, midna waxa uu ku baaqayaa in Xamaas laga adkaado oo gudaha ciidamo awood badan u galaan oo ay hubka ka dhigaan. Haddaba Trump hadalladaasi iska soo horjeedo oo mar kastaba warbaahinta ama bartiisa Truth Socialka uu soo dhigayo ayaa la ogaaday ujeeddada uu ka leeyahay oo ah dhanka istiraatiijiyadda warbaahinta, waxaana kala taliyey la taliya ka tirsan la taliyaashiisa dhanka warbaahinta. Haddaba istiraatiijiyaddaasi Trump uu damacsan yahay ama ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Qaybta labaadna waxay tahay, Maraykanku waxa uu soo diray madaxweyne ku-xigeenkiisii, waxa uu soo diray u qaybsanihii Bariga Dhexe, wuxuu sidoo kale soo diray Jared Kushner. Ujeeddada ay leeyihiin maxay tahay? Maxay u doonayaan xabad joojintani inay guulaysato? Labadaasi su'aal ayaan ka jawaabi doonaa intaan kuga jirno barnaamijkeena. Haddii ay tahay marka ugu horreysana, halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe waa noo saari kartaa, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Kulanti waca mar kale, saaxiibayaal. Waxaan arkaynaa madaxweyne Trump uu soo celiyey arrintii maalmo hore laga soo takhallusay ama laga soo tanasulay oo ahayd in Gaza dadka laga saaro. Waxa uuna leeyahay waxaan raadinaynaa laba magaalo oo aan kala dejino dadkani. Wuxuuna ku doodayaa Masar dhul ayay haysataa, sidoo kalena Urdun dhul ayay haysataa, halkaas ayaan kala geynaynaa dadka ayuu leeyahay. Qodobkaasi isagoo u joogtay ayuu haddana waxa uu leeyahay waxaan diraynaa ciidamo xooggan oo Gaza galaan, kadibna Xamaas si xooga hubka uga dhigaan. Bointigaas iyadoo joogto ayuu haddana wuxuu dirayaa wafdi adkeeyo xabad joojintii oo madaxweyne ku-xigeen heerkiisa gaarsiisan iyo xitaa ergeyga Bariga Dhexe. Waa bointa kale. Haddana waxaa laga yaabaa marka inaad ku wareertid Trump hadalladiisa oo Truth Socialka buuxo, oo midba midka kale kasoo horjeedo, midba midka kale cagsi ku yahay. Inta badanna Trump wuxuu isticmaalaa istiraatiijiyad aad u qallafsan, taasi oo ah isagoo Putin dhahaya shalay ciidamadiisa waa daciif, waa kuwa taag daran, ayaa waxaa soo booqday ninkii ahaa ee Volodymyr Zelensky. Kadibna canaan ayuu dusha ka saaray, wuxuu dhahay dagaalka jooji, adiga ah qofka tabarta daran, waddankaaga ayaa burburinaysa. Haddana mar kale waxa uu leeyahay Xamaas waa dad awood badan, negotiation ku fiican. Haddana marka wuxuu leeyahay ama mar kale waxa uu leeyahay Xamaas waa dad ee shacabka dilayaan, waa inaan ka qabanaa. Marka hadalladaasi isbarbar socda Trump ka imaanayo maxay yihiin? Waxaa la yidhi waxaa jiro istiraatiijiyad dhanka iyo warbaahinta oo Trump uu isticmaalay, islamarkaana uu siiyey nin la taliyo u ahaa xafiiskiisa oo xilka ka tegey. Waxaa la siiyey in dadka raayul caamka uu wareeriyo, in waxa uu doono uu soo gudbiyo, in dadka maskaxdooda uu ku ciyaaro, in qodobada uu ka hadlayo iyo waxa uu socdo aan la dareemin. Waxa uu doonayaa inuu guux abuuro oo dadkan uu ka dhigo kuwo wareersan. Hadalladiisa waxa uu doonayaa dadku inay fahmi waayaan. Waxa uu doonayaa sidoo kale inuu dadka ku qanciyo inuu wax kasta samey karo. Dhammaan hadalladaasi iyo waxyaabahaasi oo dhanna waxaan u aragnay si caadiya. Mudaharaadyadii ayuu diyaarad AI ah isagoo saaran oo boqor u saaran yahay ayuu wuxuu ku shubay wasaq, kadibna dadku ay yaabeen. Macnaha waa video AI ayuu ahaa oo dhab ma ahayn. Balse maxuu ku leeyahay ama ujeedada uu ka leeyahay maxay tahay? Ujeedadiis waxay tahay ayaa layidhi in hadalladiisa iyo ujeedada iyo meesha uu socdo aan la ogaanin. Waxa uu doonayaa ra'yul caamka iyo warbaahinta inuu wareeriyo. Waxa uu doonayaa in isaga aan narrative lagu abuurin oo aanay warbaahinta jaanis u helin inay dhahaan, tusaale ahaan sida foreign policy qorto kale, 10 qalad u gala madaxweynaha. Jaaniskaasoo kale haddii lagu helo waa jaanis aad u xun. Marka waxa uu doonayaa dadka dhan inay noqdaan reactionist ama dad falcelin ka baxo ama dad falcelin ka bixiyo waxyaabaha uu isaga bannaanka keeno.
Waana arkaysaa warbaahinta iyo muxaliliinta dhan waxay TV-yadu fadhiyaan. Trump ayaa bartiisa Truth Social wuxuu kusoo qoray arrintaas. Muxuu ula jeedaa? Waa laga doodaa, barnaamij hal saaca ayaa laga sameynaya taasi. Marka dadku waxay ogaadeen, ama dadka aqoonta warbaahinta iyo khubarada iclaamka waxay dhaheen, ninkani waxa uu ka leeyahay istiraatiijiyada in isaga uu hogaamiyo xitaa narrative-ka iyo warbaahinta, in isaga noqdo cidda gacanta ku hayso oo maamulayso. Taasina waxay ka muuqataa habka uu dhaqmayo. Waxa uu sheegayo iyo waxa uu ku dhaqmayo way kala duwan yihiin. Isagoo Xamaas handadayo ayuu haddana wafdi soo dirayaa oo ka cabsi qabo in ay burburto xabad joojintii. Dadku marka way fahmeen, waxaa la dhahay Trump waxa uu doonayaa in warbaahinta dunida ay isaga waxa uu sheego ay reaction ka bixiyaan ama ay ka falceliyaan. Mar kastana qodobkaasi ayuu ku dadaalaa. Waxa uuna qodobkaasi ka leeyahay ujeeddo ah in waxa uu doono sheego, kadibna laga hadlo oo la dhaho Trump sidaan sameeyey, dooda ugu weyn ay noqoto. Ka waran isagoo hal mar soo qoray? Wuxuu soo qoray afar paragraph ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social, kadibna waxaa ka qaatay in ka badan 100 TV, kuwaasi oo ka hadlayo why oo Trump xilligaani uu sidaasi u dhahaya. Waa dood weyn, khubaro siyaasadeed waxaa loo wacaa John Bolton, ninkii ahaa khabiirka dhanka ee ahaa ee la taliyihiisa ammaanka qaranka ee teeramkiisii hore ayaa la keenayaa. Kadib waxaa la wacayaa Cabdulbaari Cudwaan, nin la dhahayaa soo fadhiisanaya, falanqeeye. Kadib waxaa marka ujeedkiisa waxay tahay in meediyaha uu mashquuliyo, islamarkaana iyaga naftirkooda uu saykolojiyadooda ka faa'iidaysto. Qodobkaasi intaas ayaan ku bixinaa. Haddaba Trump waxaa jiro saddex qodob oo ku qasbayso in xabad joojinta Gaza uu ilaaliyo. Sababta ugu weyn oo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale ergeyga Bariga Dhexe iyo wiilka uu sodog u yahay Jared Kushner ay Israa'iil u imaadeenna waa arrintaas. Saddexda ujeedo waa saddex ujeedo oo isaga shakhsiyadiisa aasaasi u ah. Qodobka koowaad waa qodob ganacsi iyo mid dhaqaale. Trump waxa uu doonayaa in maalgelinta ay ka qaateen wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo wadamada lamidka ah oo Imaaradda ka mid tahay in uu ku qanciyo taa beddelkeeda, aniga dagaalo ayaan joojiyey, 8 dagaal ayaan ku joojiyey 8 bilood, haddana kii sagaalaad ayaan joojin rabaa, ayuu ku doodayaa. Marka wadamadaasi maadaama ay lacag badan ku bixiyeen Maraykanka, waxa uu sheegayaa lacagihii idinka baxay waxay ku baxeen meel wanaagsan. Waa kaa dagaalkii idinka joojiyey, waa kaa duqeynta aan idinka celiyo, waa kaa Israa'iil madaafiicdeeda aan Gaza ka celinayo, xitaa caasimadihiina hadda kadib lasoo weerari maayo. Taa beddelkeeda wuxuu heshiis dhanka difaaca la saxiixday Qatar, wuxuu sidoo kale heshiis dhanka difaaca la saxiixday dowladda Sacuudi Carabiya, isagoo ka cararayo in Bakistan ay ku tiirsanaato Sacuudi Carabiya. Bakistaanna waxaa ku dhex jiro gacanta Jaynaha. Marka waxa uu leeyahay Shiine iyo Sacuudi kaa soo marin. Qodobkaasi marka waxay ku qasbaysaa in Trump uu ilaashado balaayiintii dollar uu faraqa ku shubtay, islamarkaana dowladana uu sheego aniga idin joogo, ha welwelina. Qodobka labaad waxay tahay in uu ninka lagu magacaabo Ruushka ama madaxweynaha Ruushka uu u sawiro in isaga uu diidan yahay nabad. Qodobkaasi horaan usoo sheegnay. Waxa uu doonayaa inuu ku riixo fuustada amni darrada iyo dagaalka Ukraine. Waxa uu doonayaa inuu dhahayo aniga waa kaa nabad waa ka shaqeeyey, Bariga Dhexe ayaan dejiyey, dagaalkii Bakistaan iyo Hindiya ayaan soo xaliyey, dagaal kasta waa xalli karaa, balse waxaan ka xalli la'ahay Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda. Dhanka koowaad ama dhinaca koowaad, Ruushka ayaa doonayo sadbursi iyo magaalooyin isaga oo lahayn inuu qabsado ama uu qaato. Sidoo kale Ukraine ayaa dhankooda iyagana aanay doonin inay tanaasulaan, oo maadaama waddanka inuu burburo iyo inay tuulo ama magaalo ay ka tanaasulaan ay fududahay, inay magaalo ka tanaasulaan, in magaaladan uu ka tanaasulay uu soo bandhigay. Wuxuu dhahay qorshaha ninka Putin qaado ayuu si cad u dhahay. Marka wuxuu rabaa labada dhinaca, Ukraine iyo Shiinaha, Ukraine iyo Ruushka, ayuu waxa uu doonayaa inuu ka dhigo labada cid aan doonaynin nabadda.
Wuxuu leeyahay Bariga Dhexe waa ka barwaaqada iyo ubaxa aan ku daadiyo, baarlamaankii kaniisadka ee Israa'iil aan ka hadlo, Sharmasheekh aan tago, xabad joojintii aan ku guuleystay. Marka qodobkaasina waa qodob ku qasbayo in uu halkaasi uu ka sameeyo ama uu xabad joojinta Gaza uu adkeeyo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay oo ku qasbayo ama qasab uga dhigayo inuu xabad joojinta Gaza ilaaliyo, in uu ka ilaashado deegaanka Bariga Dhexe. Haddii dagaal imaadaan, waxaa waaye waxaa la dhahay gabay Soomaaliya jiro, rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Haddii Maraykanka wuxuu is leeyahay haddii adiga isku hayn weyso oo dagaaladan ay bataan, waxaa bilaabanaya dadka inay raadiyaan waxyaabo kale, khiyaaraad kale inay raadiyaan oo ay kamid tahay China. Sababtoo hadda waxaa Iiraan waad u jeedaa, China ayay lugta la gelaysaa. Marka waxa uu doonayaa Shiinaha in uu saameynta uu ku yeelan karo uu meesha ka saaro. Tusaale ahaan hadda dowladda Masar, China iyo Maraykan waxay hadda dooranaysaa China iyo Ruush ayay dooranaysaa. Waxaaba la arkaba hubka lagu ilaalinayay magaalada Sharmasheekh waxay ahaayeen hub Ruusha, taasi oo fariin xitaa u dirtay isaga naftirkiisa. Marka waxa uu diidan yahay in Bariga Dhexe lagula tartamo. Haddii dagaalada sii socdaan oo xabadda ay sii socotana, waxaa dhacaysa in loo baahdo balance, power balance in loo baahdo, kadibna la yidhaaho hal awood kaliya meeshaani macquul maahane, bal hala dhiso awoodda Iiraan oo balance garayso si nabad loo helo. Marka waxa uu ka baqayaa in loo baahdo power balancegaasi oo sidaas gobolka in lagu xasilay loo baahdo. Marka waxa uu ka hortegayaa arrintaasi oo dhan ayuu ka hortegayaa. Waxaa jira qodob afraad oo warbaahinta ay qorayaan oo ah Israa'iil inuu go'doonka kasoo saaro oo godka kasoo bixiyo. Israa'iil waa la isku dayay maalin dhoweyd maxkamadda Hague in waarankii ay kansasho islamarkaana ay ka laabato, kadibna ay diiday. Waxay dhahdaa anaga waxaan ka laabanayna ma jiraan ilaa xaaladda ay caadi kasoo noqoto. Sidoo kalena garsoorka gudaha Israa'iilna waa la isku dayay in la hor istaagay, isagana waxaa hor istaagay wasiirka garsoorka Israa'iil oo isku dayay inuu hor istaago, balse waxaa lagu qanciyey inay dib u dhigaan inta xaaladda ay ka degayso. Trump waxa uu leeyahay wejiga labaad waa inuu bilowdaa, waa in wejiga labaad si dhaqsi ah loo galaa. Waxaana la qorsheynayaa in isbuucyadan ka dhiman ama maalmaha ka dhiman bisha ay noqdaan bilowga wejiga cusub, islamarkaana loo gogol xaaro. Ergeyga Bariga Dhexe u qaabisha Maraykanka iyo wiilkan lagu magacaabo Jared Kushnerba, Steve Witkoff iyo Jared Kushnerba, labadoodaba waxay wareysi siiyeen inta aanay soo bixin barnaamijka lagu magacaabo 60-ka daqiiqo ee ka baxa mid ka mid ah telefishinada Maraykanka waaweyn. Waxayna ka hadlayeen xitaa in ay la kulmeen maalintii wadahadalka Khaliil Xaya oo ay uga tacsiiyeen wiilkii uga dhintay magaalada Dooxa, waxayna kala sheekeystay ayuu dhahay, oo waxay ka sheekeysteen Stephen Witkoff iyo Khaliil Xaya in arrin la xiriirta tacsidaasi ay ka wada hadleen. Waxayna dhaheen xitaa oo ay u sawireen inay kulmi karaan qof argagixisaa sida iyagu yaqaanaan iyo qof xaq u dirira sida iyagu isku yaqaanaan. Wuxuuna sheegay xitaa Stephen Witkoff inuu jiro isaga naftirkiisa wiil horey uga geeriyooday oo daroogo badan ka isticmaalay. Haddaba kulankaasi wuxuu ahaa kulan xasaasiya, iyaga naftirkoodana waxay ka soo qaadeen inuu ahaa kulan aad iyo aad u qiiro badan oo ku dhammaaday in tacsiye la wadaago islamarkaana wadahadalka qaybihiisa kale la galo. Maxay kula tahay Stephen Witkoff iyo Khaliil Xaya oo isku tacsiyeynaya, islamarkaana Stephen Witkoff amba Steve Witkoff uu ka sheekeynaya siduu ku waayey wiilkiisa weynaa ee daraagiska iyo duurgalnimada ama derbijiifnimada u geeriyooday? Haddaba sheekooyinkaas waxay ahaayeen sheekooyinkii ugu dambeeyey iyo falanqeynadii ugu muhiimsanaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad arkaysid kanaalkani, waxaa lagu magacaabaa kanaalkani Geedi Show. Wuxuu kusoo gudbiyaa sheekooyin la xiriira falanqeynta wararka ugu dambeeyey iyo sheekooyin xiiso badan, xitaa haddii ahaa lahayn shakhsiyaad caana ama dad saameyn leh. Waxyaabihii baraha bulshada ugu caansanaa ayaan idin soo gudbinaa annagoo soo xiganayno wakaaladaha wararka iyo wargeysada caalamka. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkani waa Geedi Show.